Fiiri, ninkan boodboodaya oo boodboodka jooji. Waa adiga. Haa, hortaahaa dadka la xiray. Horta ma garanayo magacaaga. Magacaaga maan qaano. Haddaa iga daba hadasho soo ma aha. Haddaa maanta iga daba hadasho, ya tii kaa dhacdo waa bannaankaan ku istaagaa. Bannaanka.
Hay'adda nabad sugidda taliyaheedu sida uu ku wado horta si sax ma. Markii ugu dambeydana qaraxii Soobo nugu khatimay. Qoladii hore markay ku rafaadeen waa iska eriyeen.
Taliyaha nabad sugidda maanta, taliyaha ka ah hay'adda sirdoonka, shaqo adag ayuu hayaa, dalkaana uu hayaa. Waxaa ogtihiin har iyo hamiin furunta line ku jiraa.
Haddaa miisaaska garaacdaanna waa garaacaya, haddaa gacan tuutaanna gacan baan tuuraya. War xishooda waryaare, dadkana ka xishooda.
Xildhibaan Cali Xoosh iyo Bidhaan iyo ninkii ahaa Maareeye iyo ninkii ahaa Bashiir Goobe iyo aad bay u mahadsan yihiin. Qalbigaan iskala soconnaa.
Damba ah Cabdirashiid nink warnimoona waxa ku soo qorin haddii hadda nimoona waxa la gelin.
Waxaanu ku faraxsannahay geeshkayaga, madaxweynahayaga iyo dhammaan shacabka iyo dowladda inay ka soo wada jeesteen si adag.
Waxaan nahay ciidankii saas ahaa, waxaan nahay gobolkii saas ahaa, waxaan nahay saas. Waxa waaye marka halka timid waa dhaaratee.
Xildhibaan raalli ahaada. Xildhibaan Marwo, sug wax yar, wax yaraan rabaa inaan sheego.
Hadda waxba ma diidayaba guddoomiyihii. Wuxuuna u diidayn waa laga xoog badiyey. Xoog baa lagu soo gelayaa, maxay ahayd? Mikrofoonka xoog baa loo qabsanayaa.
Ilaah baan idinku dhaarshay.
Xildhibaankana loo dhaariyo. Raalli ahaw xildhibaan.
Xaggeen joognaa annaga, xaggeen joognaa?
Xildhibaan raalli ahaw.
Anigu waxaan leeyahay ajandaha ku soo noqon guddoomiye.
Sug, sug xildhibaan, raalli ahaw. Maya, raalli ahaw, raalli ahaw.
Waa soo noqonaya, waa soo noqonaya, waa soo noqonaya.
Waan kula hadlaya, waan kula hadlayaa. Maya, waan kula hadlayaa, waan kula hadlayaa, sug horta.
Fiiri.
Xildhibaan.
Ducaynaya guddoomi, waa ducaynaya. Waxaa inaga baryaa hooyoy aamiin inay tidhaahdaan, aamiin inay tidhaahdaan. Baarlamaanka Ilaahay waxaan ugu ducaynayaa in qalbigooda burcad isku mariyo, in Ilaahay qabyaaladda ka saaro, in maamuleed goboleedyada ka saaro qalbigooda. Guddoomiye cadaalad ah oo fiicana tahaye, bal haddana isdaba qabo, waa lagu haystaaye. Wabilaahi towfiiq.
Saan ma ahee, waddanka dhulka u dhiga. Marka aan is haysano iyo marka aan dadka dadow haysano iyo marka aan wax yar yar ka hadlayno, aan kala bixino, aan kala bixino. War xildhibaan aniga iga kulul ma lehee. Aniga waxaan ku sabraaya, fiiri, ninkan boodboodaya oo boodboodka jooji. Waa adiga. Haa, hortaahaa dadka la xiray. Horta ma garanayo magacaaga. Magacaaga maan qaano. Haa. Waddanka cagta u dhig. Meel keligaa lagaama reebin. Annaga deegaanadeena 20 sano meeshay nimankan ku ordaayaan 20 sano ma arkin annaga. Dadkeenaana ku baaba'ayo. Ay maalin walba noogu mana sheeganayaan. Mana sheegashaha bilaabina. 20 years dadkeena ma arkin. Jubbada dhex kama warqabno oo Jubbada hoose kama warqabno. Haa, idinkaa cirka ka sheeganayo dhulkayna taalla arrinta. Walaalayaalow, aan isku sabirno, aan qarankan toosino, aan waxaanayta u sabirno. Waa la ii soo celiyey, waa la ii soo celiyey maaha. Haddaa iga daba hadasho soo ma aha. Haddaa maanta iga daba hadasho, ya tii kaa dhacdo waa bannaankaan ku istaagaa. Bannaanka. Haa. Baarlamankan baarlamaan aan ka dhigno.
Ugu dambeydana qaraxii Soobo nugu khatimay. Qoladii hore markay ku rafaadeen waa iska eriyeen. Haddeertaanna shiddo kale uu dalkan inuu shutdown uga dhigo hadda waa furfurmay oo ku xiro wadaa macne. Isagaana u baahan in laga qabto. Xildhibaanada waxa celinaana waa isaga. Midna ogaada, anugu uma haysto Xasan Sheekh Maxamuud inuu utolaayo, inuu qandi utolaayo uma haysto. Inuu isaga qabri ku aasayaan u haystaa. Isagayna tahay inuu iska badbaadiyo. Qoladii hore waa iska badbaadisa Xasan Sheekh, waxaan leeyahay ninkaa iska badbaadi, yousan ku qarrimin mar kale.
Taliyaha nabad sugidda maanta, taliyaha ka ah hay'adda sirdoonka, shaqo adag ayuu hayaa, dalkaana uu hayaa. Waxaa ogtihiin har iyo hamiin furunta line ku jiraa, dagaal uu ku jiraa. Maalintii uu qabtay maanta inta ka dhex leh wax amni xumahay kama dhicin waddankan iyo magaaladan intaba. Frontline ninka dagaalamaya asaga waaye, qabiilaadka dirirsan ninka heshiisiinaya nabadoonka asaga waaye, waa Sambaloolshe. Ninka maaragtay magaalooyinkii maaragtay cabsida badan ka jirtay maantay dib u soo dabaalay, amniga ku soo dabaalay asaga waaye.
Hadday taagan tahay dowlad goboleedkeenna xildhibaan federaal ah
Ayaa daraad waxaa loo dhaariyey xildhibaan dowlad goboleed, markaasuu haddana guddoomiye baarlamaan ka noqday.
Xildhibaan, qofka xildhibaankana loo dhaariyo raalli ahaw xildhibaan.
Ilaah baan idinku dhaarshe, xaggeen joognaa annaga? Xaggeen joognaa?
Xildhibaan, raalli ahaw.
Anigu waxaan leeyahay ajandaha ku soo noqon, guddoomiye.
Sug, sug, xildhibaan, raalli ahaw. Maya, raalli ahaw, raalli ahaw.
Waa soo noqonaya, waa soo noqonaya, waa soo noqonaya.
Waan kula hadlaya, waan kula hadlayaa. Maya, waan kula hadlayaa, waan kula hadlayaa, sug horta.
Fiiri,
Xildhibaan, dastuurka inaan difaacan waa waajib. Qof xildhibaan ahaa haddii jenaraal noqdo, haddii hool kale qabto, haddii xildhibaan godowlaad loo dhaariyo, xildhibaan kale golo, kan waa waayayaa. Dastuurkan wax aad sheegayso markaas ku dabaqin. Ninkan baarlamaanka waa ka baxay, ninka aad sheegayso baarlamaankaasaa guddoomiye u yahay. Ma waxaad dadku sheegaysa waxaas miya? Marka ajendaha ku soo laabo.
guddoomiye, guddoomiye, waa mahadsan tahay. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Meeluu istiqaalo ku dhiibay aniga ma arag.
La dhaariyey, markii la dhaariyey ka burtay tan.
Okay,
Markii generaalka markuu baxo, markii loo dhaariyo ka burta. Ha, xildhibaan, dastuurkan iska ilaali. Adiga ku soo noqo ajendaha, ku soo laabo.
Waa soo noqday, guddoomiye, waa soo noqday. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ya guddoomiye, waa mahadsan tahay. Aniga waxaan ka hadlayey waxa kaas uu noo ogol yahaan ka hadlayay aniga.
Xildhibaan Cali Xoosh iyo Bidhaan iyo ninkii ahaa Maareeye iyo ninkii ahaa Bashiir Goobe iyo aad bay u mahadsan yihiin. Qalbigaan iskala soconnaa. Mar haddaan qalbiga iskala soconno, mar haddaan qalbiga iskala soconno, wax dhiba ma laha. Waxaan kaloo aada uga xumahay, guddoomiye, markii Jubbaland xumaanteeda iyo dhibaatadeeda la sheegahayo, ma tidhaahdaan ajandahaad ka baxdeen waa sii daysaan. Horta hore waxaan ogaaday niicdaa ka kulul. Horta hore wasiiradii fuulka ahaa, rag niicoo meesha ka caraatamahaya arkahay. Anugu niicda anaa ka tegey, wax macnaha ay yeelatay gadaashay baan garan lahay. Horta hore waa mahadsan tihiin.
Cabdirashiid, nink warnimooda waxa ku soo qorin haddii hadda nimooda waxa la gelin waa masabid. Hadduuba masabidkiiba sidaa yahay, iyadoo muxuu ahaa ciddii hadda wax la gashaa dee tanaago kale noqonaysa. Marka wixii aan qabnay meesha aan la nimi.
Xildhibaan, adiga ajendaha ku soo laabo, ajendaha ku soo laabo, xildhibaan.
Reer Jubbalandow, barnaamijyada
Ha, ajendaha ku soo laabo, xildhibaan.
Idhig.
Ha, xildhibaan, ajendaha ku soo laabo, warkaagana soo ururi.
Hallay dhegeysto hadda, guddoomiye.
Lagu dhegaysanayaa marka ajendaha ka baxda dadka ay bilaabeen. Markii hore toosaa lagu dhegaysanayay.
Xabad baa loo hosgelinaya, xabad baa loo hosgelinaya.
Ajendaha ku soo laabo.
Haddaa dhege, waar idinka tegi maayo, waar idhegeys, idinka tegi maayo haddaydan dhegeysan, idinka tegi maayo, halkaa kana dhaqaaqi maayo. Haddaa miisaaska garaacdaanna waa garaacaya, haddaa gacan tutaanna gacan baan tuuraya. War xishooda, waryaare, dadkana ka xishooda. 10 nin, 10 qof baa ku joogtaa miisaas garaacaysaan, dalka ka xishooda. Allaha barakeeye ninkii halkan ka hadlaya iga horreeyey, wuxuu caddeeyey oo wuxuu caddeeyey, wuxuu caddeeyey, wuxuu caddeeyey. Warar reer Jubbaland, ceeb ha kala teginin dalka, ceeb baa ku socotaane, ceeb ha kala tegin dalka, saasaan leeyahay. Ceeb baa ku socotaane, ceeb ha kala teginin.
Waxaanu ku faraxsannahay geeshkayaga, madaxweynahayaga iyo dhammaan shacabka iyo dowladda inay ka soo wada jeesteen si adag, midnimo ayna ka muujiyeen dal iyo dibad. Aanan u baahnayn wax qaaraana iyo waxna lagu tabaruco, aanu isku filannahay, Ilaahay mahadi. Taa waa halkaa. Waxaa jirta inaanu aragnay dhaawacyadayadii diyaaraduhu saf ku jiraan, waxaanu aragnay meelihii wax loogu karinaya. Haddaanan fursaddaas safarka heli lahayn maanan ogaadeen. Waxaan ummadda walaalaha iyo koonfur ama waqooyi meel walba degan, waxay Puntland uga duwan tahay midnimada. Maalin kasta, bil kasta, shacabka Puntland dal iyo dibad waxay soo aruuriyaan, qaarna gudaha xoolihii noolaa iyo agabkii, qaarna waxay soo diraan malaayiin doolar. Isku tashigaas ayaa Ilaahay guusha nagu siiyey. Xildhibaan Cabdilaahi Faarax Miro aada u qorqorayay isagu ayaa insha Allah ka warbixin doona marka xigta.
Ciidanka waa ducaynaya, waa u weynahay reerka yaa. Bashiirna waa u weyn, Bashiirna waa aabbihi, anna hooyadii baan ahay baarlamaanka. Alla maqlo. Bashiir adila ku magacaabaya, adiga waxaa ta aabbihii baarlamaanka, anna hooyadii baan ahay. Marka waxa weye aniga waan ducaynaya, guddoomi waan ducaynaya. Waxaa inaga baryaa hooyoy aamiin inay tidhaahdaan, aamiin inay tidhaahdaan.
Baarlamaanka Ilaahay waxaan ugu ducaynayaa in qalbigooda burcad isku mariyo, in Ilaahay qabyaaladda ka saaro, in maamulad goboleedyada ka saaro qalbigooda, in Ilaahay qalbigooda maamulad goboleedyada ka saaro, in qof kastaba magaca uu sheegayo waa isla magacee. War hooy, anigana waxaan leeyahay Ilaahu anigana dembigayga dhaaf. Waqtigii la joog waxaan jooga cimri bilisaadkeeda, dembigayga Allaha dhaafo, dembigayga Allaha dhaafo. Guddoomiye, adigana guddoomiyo, guddoomiye cadaalad ah oo fiicana tahaye, bal haddana isdaba qabo, waa lagu haystaaye. Wabilaahi towfiiq.